Si loo dhiirigeliyo korna loogu qaado moraalka halyeeyada xoogga dalkeena ee guulaha ka soo hooyay howlgalka Waaberi 2, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay maanta kormeereen deegaanadii dhowaan laga xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tegay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab cashar lama ilaawaanha loogu dhigay, waxaana socod ay ku soo mareen guud ahaan deegaanka iyagoo dhiirigelin u sameeyey geesiyaasha xoogga dalkeenna ee baacsanaya nabadiidka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa geesiyaasha xoogga dalkeenna ku ammaanay sida geesinimada leh ay waajibaadkooda u guteen naftood hurayaasha qarankeenna.
Inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashannay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadallo aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira. Wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa.
Wasiirka difaaca dalka Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo dhiirigeliyey cutubyada xoogga dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan asagana dardaar kala aan maaragta la dardaaro. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilashiina kala soo baxa meeshaas. Haddaynan kala soo bixin, habeen walba waa barooranaysaa. Ha lagala soo baxo. Ilmaha Cali Dheeraha laga soo ceshto. Wiilashiina taleefanadooda waa haysiin, ka soo ceshto. Maalin walba wiilkaaga oo meedkiisa waran asagoo xaqdaro ku dhintay inaa aragto kuuma wanaagsan shacabka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmaha meeshaas ha laga soo celiyo. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmaha meesha ka soo celiya. Hal nagama suurtoobayso dowladnimada iyo shaydaannimo in isku dhex noolaato. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Diinta suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey in la inxiraafiyo oo waddo khaldan lagu hagana, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, ka suuroobi mayso, waa diideen. Waxaan rabnaa dagaalka ka socda gobollada dalka Soomaaliyeed guud ahaan waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celino guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa waayeellada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed oo hantidooda iyo caqligooda iyo xoolahoodaba ku deeqaya jihaadkan socda. Waan u mahad celinaynaa. Qof walba oo maanta taariikhdan ku darsada dhibic dhidid ah, hanti ku darsada, taariikhdaa qori doonto. Soomaaliya ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, taariikh baa qormayso oo socota.
Ciidanka xoogga dalkeenna oo ay la socdaan shacabka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey nabadiidka kala wareegay deegaano badan, islamarkaasna ka dilay dhagarqabayaal gaaraya 200. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan.